Magaaladii Baydhabo Xasan Sheekh Maxamuud bartii uu la rabay ayay caawa taagan tahay.
Haye, oo sidee ahayd?
Waxay ahayd Xasan Sheekh Maxamuud dowladnimo ma uusan geyn Baydhabo.
Waa la gartay.
Umana wedin markii horeba. Fawdo iyo kala dambeyn la-aan iyo aana qabiil iyo in shacabku isdhahaan yaa tahay iyo haddii Alla ku idmaayo bililiqo iyo barakac buu u waday.
Waa la gartay.
Waana uu geeyey. Dadkii reer Koonfur Galbeed hadda awalba niman caloosha u shaqaystayaalahoo annagu aan facaatuug u naqaano ayaa waday barnaamijkaas. Ayagiina ayagii hadda isku dhex dilaya magaalada Baydhabo. Markii Lafta Gareen uu ka tegay kadibna dad badanna waa lagu dilay. Oo weliba haa, magaalada gudaheeda. Xaafadahoodaaba waxaan maqlay qaarkood laga soo wadanaya inaanay meeshii dowladnimo joogin. Waxaana la yidhaha Soomaalidu waxay tidhaahdaa weel kasta waxa ku jiro dhidida ama geed walbaa dhacaankiisu dhiiqaaye. Xasan Sheekh Maxamuud ciidan qaran meesha ma uusan u dirin. Wuxuu u diray ciyaal weeradii Muqdisho haddii alla kudmaa joogi jirtay iyo maleeshiyaad qabiil oo haddii ayaguna kasii daran ayaa meesha lagu u hubey. Hubkii markay magaalada Baydhabo la galeenna, nin walbaa ninkii ay beri wax isku qabteen iyo kuwii ciyaal weeradiyo si guud ayaguna dadkan u ballaynaya ayuu geeya meesha. Sida saxdaana marka Soomaalidu u fiirso, waxaa laga yaabaa in dad qaarkood is dhahaan nimankan waa ka badbadinayaan arrinta.
Hadda waaba tahabe sidaas.
Ma ahan, ma sida saxda waxay tahay haddan kuu tirinaa, fiiri.
Ukaadi hadda. Ciidanka Gorgor iyo Danab iyo Haramcad ma ciyaal weerar?
Maya, Gorgor waa badan tahay niyo. Ciidankan la yiri ku duula meeshaan ma ahan haddii Alla ku maayo ciidamo waxaa jiray ciyaal weerada Muqdisho soo Xasan ciidan kama dhigin. Kuwii weeye kuwa meesha loo diray. Xasanaa weliba dhaqan ciyaal weero lahaayo sida saxda ah.
Madaxweynuhu.
Sida saxdaa waxay ahayd ciyaal weero camal dhaqankiisa.
Isagu.
Oo waa aragtay oo hadda waxa uu Baydhabo geeyey waa wixii Muqdisho la joogay. Xasan Muqdishona dowladnimo ugama soo tegin. Baydhabana ma geyn.
Muqdisho ma dadkaa lagu bililiqaystaa?
Waa lagu bilil, inaa lillaah. Muqdisho bililqada ka jirta wax ka daranba lama arkaba. Guryihii haddii dadkii laga bililqaysto ayaa hortooda ay seexseexanayaan laamiga ah. Oo maalin walba waxaad aragtay muuqaalada iyo sawirada laga soo qaaday cajaa'ibta leh.
Si fiican.
Wadooyinkii ayaa la bililqaysanaya, gurya laga dhisanaya Xamar.
Waa usoo noqonaya.
Xamar wax laga sheegi kara lama arko. Baydhabana marka Xasan intii u geey ee wax ka duwan ma aanu geynin.
Waa la gartay.
Aniga kule haddii Alla ku idmaayo dheri walba wuxuu ku jira ayuu dhididaa.
Waa la gartay.
Ciyaal weeradaas iyo marka raggii la socday iyo kooxdii haddii Alla ku idmaayo aan anagu lahayn waxa weeye facaatuug oo meesha geeyey. Wixii ay soo wadeen oo ay dadka shacabka Baydhabo u soo wadeen.
Facaatuuga reer walba ma leeyahay?
Waa leeyihiin, waa leeyihiin. Sida iska wax ka facaatuugsan lama arka. Ninka nin kaleeto asaagiisa usoo raacay kaala nabadda hooyadaa haysato iyo eedadaa iyo haddii Alla kudmaa habaryartaa ila soo burburi, nin usoo raacay nin kaleeto asaagiisa asagoo aan kala jeclayn labadooda. Anugu ma aqaano cid kaleeto ka facaatuugsan inay jirto.
Waa la gartay.
Meeshii marka waxaa ka dhacday waxaan sheegi rabnaa dadka meesha tegey maalintii koobaadba sida saxda ah. Dadka Soomaaliyeedna aniga igama dhegayar igamana indhayaro, waa arki karaan wixii. Waa maalin walba ayaa la daawadaa. Waxaa ka mid a waxaa tegey wiil in Xasan Sheekh Maxamuud.
Baydhabo.
Haa. Oo ciidanka uu ka tirsan yahay iyo meesha macnaha uu u tegey midna Xoogga dalka ah, xoogga dalka kama tirsanee.
Xoogga dalka.
Meesha qaabka uu u tegey aabihiisu ilaali jiray berigii hore oo dowladnimada wax ka aan markaan ka hor lagu arkin ayuu la yimid Xasan Sheekh ay ahay.
Ilaalada madaxweynuhu haystaaba.
Ilaalada madaxweynuhu dadka Baydhabo qabsaday ku jireen marka.
Ciidanka inay kamid yihiin dhici karta.
Waxaa wehelisa madaxweynaha ilaalisa, madaxweynaha ilaalisaa.
Waa badan yihiin.
Waxaa weheliya Maslax ninka la yidhahdo ahaa, ii sheeg, taliyihii 77 sooma. Waxaa kaleeto weheliya Hebel Ceeldheer, ii sheeg, ninkii Haram Cad haystay.
Cabdixakiin.
Cabdixakiin Ceeldheer. Saddexduba saddex wiiloo madaxweynuhu adeeryo miyan, saddex nimoo madaxweynaha isku reer yihiin soo maha? Saddexda maxaa Baydhabo isugu geeyey? Saraakiil kale oo sidaasoo kaleeto isku reerna ah Baydhabana tegay miyaad aragtay?
Shuutana galabtuu tegaysnay.
Aad iyo aad. Barnaamijka marka meesha in reer qabsanayay anagu beenka sheegmin, intaas Soomaaliba way aragtay.
Inta kale marka ma aragtid?
Inta kale oo aan arag dad sida dad isku reera oo sidaa meesha u taga ma arkin aniga oo kaleeto. Haddii la arko waa la sheegi karaa. Ma jirin saraakiil kale oo hal reera ah oo dadkii qabsanaya, ibnu amiir iyo ibnu laleeyahay, weligay alle ma arkin waxaas.
Ibnu Suldaan.
Haa.
Waa la gar.
Marka nimankii facaatuuga ahaayee madaxaana furan iyo haddii Alla kuma Mukhtaar Roobow iyo Xasan Eelaa iyo Ilyaas iyo Iyo Aadan Madoobe waxay wadeen dadka reer Koonfur Galbeed in dad lamidi gumaystaan, bililiqaystaan, gabdhahooda kufsadaan, dadkooda dilaan.
Iyo Aadan Madoobe. Waa la gar. Darin gabdhaha.
Sida saxdaa waay.
Kufsi ma maqlo.
Dadka waa jira fawda meesha haddii fawda ka dhacday. Waxaan dad badan oo waxaan dhegaysanayay xilligii joogay burburkii 91-dii.
Waa jiri karaan.
Waxay u ekaatay yaa layidhi meeshaan Baydhabo waxay u ekaatay markii Lafta Gareen ka baxay, Muqdisho Maxamed Siyaad Barre ka baxay oo kale.
Waa la gartay.
Oo haddii Alla ku idmaayo sidii nuuc walba dadkii qolamaa tahay reer hebelaana bash bash lagu siinaya qofka loo dilayo.
Waa la gartay.
Dowladaa meesha la geelay Lafta Gareen intii uu joogo misaas ka dhacday?
Maya, meel nidaamaa ka jira.
Nidaamaa ka jiray, kala dambeyn baa ka jirtay, wixii ay burburiyeen. Wax kaloo waxay keeneen haddana sharcigaba banaanka.
So dowladdu soo tii lahayd aan dowladda federaalka la wareegtay amniga Baydhabo iyo amniga Koonfur Galbeed.
Waxaa la wareegay ciyaal weero.
Waa la gartay.
Baydhabo waxaa la wareegay dhaqan Maya, maya, dhaqan ciyaal weere iyo wax dhaqankeed leh iyo maleeshiyaad qabiila la wareegay, intaas la wareegtay.
Adigu dowladda federaalka ciyaal weero
Wixii intaas laga fila jiray oo ay samay jireenna way dhacayaan, Baydhabo way ka dhacayaan maanta.
Waa la gartay.
Oo waxaa ka dhacaya bililiqo, waxaa ka dhacaya dil.
Waxa la bililiqaysta maxay yihiin?
Hantidii dhammeeda magaalada tiilay.
Tii maamulka mise
Qof walba intuu ka gaaray ninkii nin adeerkiisa oo qori haysto dukaankiisa loo hor fariistay oo isku ilaalinaya, isagu in waxu badbaadaan waa laga yaabaa, naftiisa inuu maratana waa dhacdaa. Oo asaga ilaa meeshii waxaasoo qoryo sitaa yimid.
Waa la gartay.
Marka magaaladii Baydhabo ahayd Lafta Gareen 100% waa u darsantay.
Waa la gartay.
Soomaaliyoo dhan iyo dunida caalamkuna way arkaan nidaamkii iyo kala dambeyntii waxa Xasan Sheekh ku bedelay. Dee aw ya.
Hadda wuxuu yidhi isagu meesha waxaan u wadaa qof iyo cod iyo dimuqraadiyad.
Qof iyo cod ma bililiqa iyo barakicin ba macnaheedu?
Waa ka
Ma ahan bililiqa iyo barakicin, qof iyo cod ma wadato. Qof iyo cod nidaam iyo kala dambeyn iyo dowladnimo iyo haddii Alla kudmayay wax heshiis lagu wadayahay, raalli lagu wadayahay ayay qof iyo cod ka dhalataa.
Dowladdu dhisi mayna, ma dowladdu ka burburinay?
Wuu ka burburinay. Waa sida saxda. Mid labaadna waa uu sameynay, waa isku diray.
Iyaga dhexdooda.
Haa. Sababta taha maantay waxaa dirirayahay waa Xasan Eelaay, Aadan Madoobe, Mukhtaar Roobow iyo nin walba jufadiisu meel la galay. Waxaan arkaynay jufooyin qabaa'ilkii kamid ahaay reer Koonfur Galbeed oo shirar jaraa'id qabanay oo dhahaya halgankii baan haddii Alla ku idmaayo Haa, qayb weyn baan ka ahay.
dalka lagu xoreeyay. Halgankaas waa halgankii.
Waa halgankii lagu xoreeyey Baydhabe, qayb weyn baan ka ahayn dhahayaan maql.
Waa la gartay.
Waa sidii 91-dii oo reeruhu ay leeyihiin annaguna halgankii baan wax ka ahayna, waa in haddii Alla ku idmaayo saas la yeelaa. Sida taariikhda dadkii ogaay ay uga hadlayaan.
Qolo walba waxay sheeganaysaa.
Haa, qolo walba qaraaxiyay sheeganaysaa.
Waa la
War hama aydnaan halgamine, gabdhihiinii Gabdhihiinii iyo hooyooyinkiin ayaad waxaad u keenteen ciyaal weerar.
Waa is halaagteen.
Deegaankiinii iyo dadkiinii ayaa amnigii iyo kala dambeyntii ay haysteen waxaad gacanta u geliseen ciyaal. Adiga waxba gacanta kuwa jiraan.
Hadday cadow ahaayeen dadka shacabka sida arkeeda u soo dhaweeyeen.
Maya, dadka shacabka sidoodaba inkastoo ay ku qaldan yihiin inay soo dhaweystaan wax qaldan, haddana dadka shacabka ahi Waa ka shalaysan yihiin.
hadday ka shalaysan yihiin madle.
Mideeda kale, ninkii abkay dowladilow dad nool maas u daahaya ay dhahdaan reer Xamar. Sababtu waxay tahay ninka madaxweynihii dhammaa eryaday oo ciidankii dowladda iyo madaxweynihii magaalada ka saaray, dee shacabku haddaysan isdaad raacin sida hadda uu wax u leynayaan ay u dilayaan. Kuwii aan soo dhoweyn guryaha hadda lagala soo baxaya oo lagu dilayaa Baydhabo gudaheeda.
Maxay tahay marka cadaawadaas iyo waxan hadda aad ka sheekeynayso?
Waxa
dad shacab oo gurigiisa inta lala soo baxo la dilo.
Waxa weeye meesha dadka loo diray oo aan kuu sheegay.
Maxaa lagu gaaraya?
Saraakiisha hadda aan kuu tirinaya soo qabiil maa walaal.
Kuwa hadda ii sheegaysa haa.
Soomaali reer reer qabsada goorma noogu dambaysa annaga?
Ma dhowo.
Kuwaan hadda aan kuu sheegayahay qabiil soocan oo weliba madaxweynuhu uu miduu dhalay iyo miduu adeer u yahay ka soo xushay ma yihiin. Been kama sheegayno. Maslax iyo ninka la yidhaha Cabdixakiin Ceeldheer iyo ina Xasan Sheekh Maxamuud intuba waa qabiil dadkii koowaad ee magaalada galayna ahay oo ugu horreeyey oo haddii Alla kudma ku hormarayay meelaha waxay ku hormarayeen xeryaha wan wanaagsan iyo dhulalka fiicfiican oo lacagta lagu helayo ayuu ku kala hormarayay. Baydhabo marka waxay gacan u gashay kooxdaas ciyaal weerada camal.
Hadda inta kale haddaysan madaxweynaha daacad u ahayn inuu ilmihiisa ku kalsoonaado dantaa ku qasbaya soo maaha?
Dee maba wax daacad u noqon kara reer hebel aan qabsanno, wax daacad u noqon kara Soomaaliyeed maba jiraan.
Waa la gartay.
Reer ayagu danta ay ka leeyihin anigu aanan aqoonin.
Iyagu maanay Soomaali ahayn?
Maya, Soomaalidu macnaha waxaan ka hadlaa ma ahan reerkan madaxweynuhu uu ka dhashay iyo wiilashaan saraakiishoodina aan hadda tirinayno, saraakiil kale oo sidaas isugu reeray Baydhaba ma tegin. Deegaanadooda khawaarija haysata. Koonfur Galbeed Baydhabo xore bay u ahay.
Waa sax.
Dhiigga reer Koonfur Galbeed baa lagu xoreeyay. Hadday dowladdu wax kusoo kordhinayso reer Koonfur Galbeed, deegaanada ay khawaarijtu haysatay ahayd inay weerarto. Intaad aragta ma aysan sii dhaafteen. Dowlad saxa oo sida bilow aadmigu u fakara u fakaraysa ee dadkan shacabka ka naxaysa ee khawaarij dagaal kula jirtaa, intaasoo kilomitir khawaarij ma soo marteen. Waddo aan la mari karin oo dadka awal hortaba ka xirneed ma aysan marteen.
Nimankan hadda siyaasiyiinta ahoo kursigaas u socda Lafta Gareen oo Xasan Sheekhna saaxiibada la wada ah, nin kasta ay leeyahay anuu i wataa.
Si fiican.
Xasan reerihiisu sida la sheegayo hubeeyey.
Aad iyo Si fiican.
Nin kasta reerkiisuu hubeeyey. Isagoo markaa ujeedkiisu yahay inay Lafta Gareen meesha kala tuuraan.
Waa gartay.
Iyagii dhammaan hadda Baydhabay joogaan, iyadoo nin kasta xigtiisii wato.
Si fiican.
Suurtagal ma tahay inay isku dhacaan ilaa Xasan wixii ka wada heli maayaan kursiga?
Waaba dirireenbe, dagaalaaba ka dhacay meesha. Laba qaabaa Baydhaba ka socota. Qaab waxa weeye in meesha la kala riixriixanayo oo Aadan Madoobe ciidan uu wato oo reerkiisa hadama ah iyo haddii la kudmaayo kuwa Mukhtaar Roobow liisaana iyo nuuc walba kuwa leh inay meeshii ku kala riixanayaan xaruntii degmada gacan ku haynteeda iyo maamul in laysku ekaysiiyo iyo waxaas. Inay macnaha dagaal ay ku waxa dagaal ka dhacna sidaas ay tahay. Qodob kalete waxay tahay niman saraakiila oo reer Koonfur Galbeeda oo ciidamadii gudaheeda ka wada barnaamij ah inay ku tashadaan hubka iyo ciidanka, macnaha hubka dowladdu ay keentay inay ka dhacaan ciidanka dowladda oo ay la wareegaan.
Isla saraakiisha dowladda?
Maya, saraakiisha reer Koonfur Galbeed baan ku dhahay oo la hubeeyo maleeshiyaadka walba ah, dadka shacabka kuwii hogaaminayaan ka hadlaa, kuwii dowladda hore uga tirsanaa iyo kuwii qabaa'ilka ayaa waxay ku hoos isugu sheegayaan oo u shirayaan inay nimankaani jaanisa soo maray Ha, inay ku jilaal baxaan waxa hubkaan iyo hubkaan haddii Alla ku idmaayo iyo gawaaridan isi saaran.
qoryahaas ku jiilaal baxaan.
Nimankaana wixii la dagaalamana.
Hub ninkii dhaca bilow dhacaya.
Ayagu saxay ku tahay inay dhacaan, sababtay tahay hadeerba dowladnimo looma keenin, waa la hubeeyey haddaba.
Iyaga hadda isku
Hadeerba waxa nabadoodii reer Koonfur Galbeedoo la yaqiinay oo qabaa'il hubaysan aan ahaa jirin ayaa waxaa gacanta loo gelshay hub.
Ciidan haddii iyaga dhan lagu darana la qoro.
Maxaa la qorayaa?
La qarameeyo.
Lama qarameyn, lama qarameyn.
Hadda kadib-
Waa maleesh inta la qorin oo haddii la anu qorshahaas inuu jira ma malaynayo.
Nimanka waa lasoo tababaray.
Ha, meesha inay dowlad ka dhisanto aa ka horeyso horta. Xasanna nin dowlad dhisaya ama farsamo uu dowlad ku dhisa wadaa uma eka. Mideeda kaleeto, reer Koonfur Galbeed Digil Mirifle waa laba qaybood ay kala yihiin. Qaybta deegaanka la jooga lahay oo Mirifle ah oo meesha deganaa.
Oo majority-ga.
Ha, nimaan ahayn si sharci darra ugu soo magacaabo. Magacaabista laftirkeeda waxay tahay wax cajiiba inay ogolaan doonaan reer Koonfur ama ay Miriflaha degan meesha ogolaan doonaan arrintaas waa hawl kale ayada.
Kuwa soo dhaweynaya.
Waxa soo dhaweynaya waa shaqaalihii dowladda, facaatuugii wey.
Waa la Dadka shacabka ah inay yeeli doonay u badanta.
Dadka soo dhaweynaya. Iyo ciidamada meesha galayna waxay lahaayeen annagu haddaan Lafta Gareen diidno ma ogolin qof kaloo Xasan Sheekh Maxamuud dusha naga saara ayay lahaayeen. Kan aan deegaanka Jubbalandna laga soo doortay xildhibaan u ahaa, gebigiisba Jubbalandna laga soo doortay. Reer Koonfur Galbeed maba ahan, waa reer Jubbaland ninkan meesha loo soo magacaabay.
Waa la gartay.
Qaabka marka ma aqaano, sababtu waxay tahay Xasan oo ayaka iska ilaalinaya laftirkooda oo isdhahaya Miriflahan wixii qofkii kaleeto aad meesha u dhiibtay ama adigaba kugu daya. Xasan inuu isdhahayaa iska cad. Dad marka duduun waxaa la yidhi inaad dugsatid iyo inaad dareensatid la isuguma dari karo. Labadii isugu darayaa dadkii reer Baydhabood oo waana iska ilaalinaya inuu isku ilaalshana waa rabaa.
Inuu haye.
Meesha marka labadaas shaqaba waa ka socotaa, shaqadan ah qabiilka inay waxay kala riixriixanayaan iyo Iyo inay hubkii dowladda hunguriyeynayaan.
Maamul xumo. Waa la gartay.
Anigu marka waxaan dhihi lahaa tala ahaanteeda nimanka jooga Awdiinle ee haddii Alla ku idmaayo hariinta u badan ee ciidankii Lafta Gareena, nimankaas dadka raba hunguriga uga jiro qoryahan meesha cidlada iska yaalla si dhaqsaahay ula wareegi karaa nimankaas xoojiya aan dhihi lahaa anigu.
Waa maya ciddii hadda xanaaqdaa.
Cidda macnaa xanaaq maba ahanba. Hubkaani waa idin gacan gal.
Waa idin
Hadduu idinka soo baxsa, idinka soo laabtana, sideedaba dad awalba sidii loo qabsaday iska ahad wadatiin sida iska cad.
Maras.
Haa, barnaamij hubkaanu waa hubkii ummadda Soomaaliyeed ka dhexeeyey, waxaana loo keenay meeshaan in shacabkiina lagu xasuuqo.
Ukaadi maamulkii Koonfur Galbeed ee intaasoo sano jiray ee talinayay ummadda Soomaaliyeed masiirkooda wax ka jihaynay in la baabi'iyey gebigiisa ee salka laga soo bilaabay.
Maamulkii Koonfur Galbeed waxaa ka nool Awdiinle.
Maya, iska dhaaf ciidankaasi. Systemkii la
Systemkii waa la baaba'shay magaalada Xasana.
Hadda Koonfur Galbeed waa cusubta.
Koonfur Galbeed waxay joogtaa Awdiinle. Koonfur Galbeed waxa la yidhaahdaa Awdiinle joogaan.
Waa la gartay.
Intii kale qabiila kale la wareegay. Qabiilkii marka dadka reer Koonfur Galbeed ama Digil Miriflaha jooga Baydhabo ee maleeshiyaadkii Lafta Gareen Xasan la socday ahaa ha isdhaqeynaan leeyahay aniga. Hana ka faa'iidaysteen fursadda maanta ay haystaan. Hubka iyo gawaarida usoo gacan gashayna nimankaa Awdiin la jooga inta xoojiyaan si hal habeenay kula wareegi karaan.
Waa saacadee?
Habeenay kula wareegi karaan hubkaas. Askartaana wixii dagaalamo hadda howlgalka ku baxaahina waa baxeen, wixii kalena ama lugeeya ama diyaarad raaca la yidhaah.
Sida Axmed Madoobe oo kale.
Haa, ama lugeeya ama diyaarad raaca la yidhaah.
Waa la gartay.
Markaasna maamul waad dhisan kartaan adinkoo ah reer Koonfur Galbeed ah oo aan cidna dusha wax kaga keenaynin ayaa wax rabteen dhisan karta.
Xagee ka dhisan karaan?
Waxaadna isku difaaci kartaan weliba maamulkaas la dhistay wuxuu isku difaacdu helaya sida maanta ku dhacday oo kaleeto ku dhici maysa berri markaad beebayaashan iyo qalabkan aad qaadataan. Ilaa ninka ragga ahi oo waxtar kale waxaa la rabaa inuu deegaankiisa dadkiisa uu ka fakaro. Nin kastoo madaxweyne Soomaaliyeedi oo la doortaa isagoon Hawiye aadi karin, Daaroodna aadi karin, Dir kalena aadi karin, ayuu wuxuu og yahay meesha keliyahe uu dadkeeda suu raba ka yeeli karaa.
Oo buuran kara.
Hadduu reerkiisa sadbursiinyo u rabana meesha uu sadbursiinyo uga heli karaa inay Baydhabo tahay uu maanta kadib ogaanaya.
Waa la gartay.
Arrintaa marka waxaad ku mayri kartaan ood ku bedeli kartaan fikraddaas waxay tahay fursaddaas maanta aad haysataan iyo hubkaa idiin soo gacan galay inaad ka faa'iidaysataan.
Inaad ka Haye, adigu ciidanka dowladda maxaad u farmuuqay?
Ciidan dowladda hadda maba ahanba wax meesha joogaa. Sooniga kule qabiil iyo ciyaal weeradii Xamar laga keenay.
Qabiilkii aad adigu qarankii dhan aad qabiil ka dhigtay.
Ma ka dhigin. Cabdifataax Xasan Sheekh Maxamuud iyo Maslax iyo haddii maya, aduu saraakiisha tagto meesha kalta yaa ka taqaanaa?
War intaa kaliya Kuwo badan ka aqaan.
Maya, sargaal kaleba ka taqaanaa?
Dhowr xabaan ka aqaan, waa badan yihiin.
Yuu yahay? Sargaal kale, laba sargaal oo isku reer oo kale ma iga sheegi kartaa?
Ma arkin.
Ya.
Ma arkin, laakiin saraakiil badana meesha.
Maxaa geeyey meesha raggaan meesha tegayaa haddaan qabiil meesha qabsanaynin? Saraakiisha qabiilka oo Shuutana uu maanta meesha ku biiray, maxaa saraakiisha qabiilka ku miiraya meesha?
Shuute waxaa laga yaabaa dadkaas wax boobay inuu bililqaystooda sheegayda inuu maxkamaday rabo.
Hadduu maxkamadeeyo, reer reer maxkamadeynaya wey. Sida iska saxan waa qabiil qabiil maxkamadeynaya.
Maxkamadii dowladdaba waxaad ka dhigtay ciidamada qalabka sida reer.
Ma aha. Ma aha, meeshaan qabiila qabsaday inuu Shuuta tagaa waa qabiilaynaysa. Maamulkii ka jira iyo kala dambeynta ka jirta waa la burburshay.
Maxaa Liibaan Cali Yarow loogu soo diri waayaad leedahay?
Ha, haddii maya, Liibaan Yaro laftirkiisu wuxuusan rabin meeshaas qabiilka jooga.
Dhiiqadaas inuu galo.
Laba reer inuu midna wax u xugmiyo midna xugmiyo ayaanu rabin. Shuuta ma dhihi kara Cabdifataax Xasan Maxamuud meesha maxaa kaa soo jira, maxaa yiila, ma ciidanka booliskaad ka tirsan tahay, ma daraawiishaad tahay, ma ciidankee tahay, meesha maxaa ka soo doontay? Ma dhihi karo, mana weydii karo.
Waa wiilka madaxweynaha.
Waa wiil.
Maaliyadda dhan ee meesha baxaydo mas-uul ka yahay la yidhi.
Aad iyo aad, aad wuxuu mas-uul ka yahay qabiilkiisa inuu abaabulka madaxweynuhu wakiil uga yahay reerkiisa. Sida saxda wax si kaleta maaha.
Inuusan qabiil aqoonba ma laga yaabaa? Waa wiilka.
Haddaan u aqoon, aabihiisa yaqaano soo diray.
Waa la gartay.
Haddaan isagu aqoonin, aabihiisa yaqaana soo diray.
Wiil ina Xasan Sheikhu waxaad leedahay.
Aqoon weyn maayo, sababtay tahay aabihiisa ku takhasusay, waxa keliyahe uu yaqaanaahiba.
Jaamacad uga baxay.
Jaamacadda haddee la colaytanka qabaa'ilka iyo.